Water madaxa ii saaranta, water madaxa saaran maxay tahay? Maxamed Aadan Khaliif biyuhu ku qabaysto, booyadaa keento, waternu ammaanaya. Aqligal mata. Maalinadood waxaan sheegay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo dowladdan waa isu dhaqan egta. Hadda dhulkuu ku daray, maxaa dowladdan dhulkay ku dartay. Afarta qabiil oo Mandheera elderskooda dar hata meesha tagay, kulli waxaan maqlay inay dhaheen khayr Allah ku siiyo. Markay ka soo baxeen xanay ku bilaabeen. Marka Xuseen Waytaan hadda shan gaari oo wuxuu soo raray injime ah. Dowladdanina waxay ku mashquulsaneed senators bay ari u qalaysay, macal kansalayaashanada, macal dowladda, macal governorga, macal deputy governor, macal senator, senatayaal Nairobi ka imaadaa ari loo qalay. Inta ariga la qalayaa raggii ragga ahaa ay shaqaysteen, shaqadooda ay soo fushadeen. Marka Soomaali hadda ka hora waxaa dhacday nin la yidhaaha Sangub aa riwaayad sameeyey. Wuxuu yidhi: "Webi socdo sacab ma celiyo, webi socdo sacab ma celiyo, sacab lama saari karo, qoraxdaas sacab lama saari karo." Xuseen Weytaan shaqaduu qabto way muuqataa. Nin baa haddaa hadlay, wuxuu yidhi arrintaas annagaa ka dambayn, isagoo life oo injinka injimada kor saaran oo forklift saaray ayaan aragnaa. Reer Mandheera, waxaad aragtaan baa indhaha inta gacanta laydinka mariyo ayaa laidin dhihi annagaa keennay. Tafada reer Mandheera saan isu dhaama oo dad wax fahmaya noqdo, oo injimadan reer Mandheera o dhana iska leh, qabiil ma laha, Xuseen Weytaan ma laha, reer Mandheera o dhanaa leh. Waa 2 bilood mugdian ku jirnay. Senatayaalkii martida noo ahaa habeen dhawood in toosh ay isticmaaleen baan maqlay, toosh loo aftiimiyey. Ceeb ka weyn miyaa jirta taa iyada ah? Marka walaalayaalow, haddaan hadalnana nooma roono, haddaan aamusnana nooma roono. Nin baa saaka ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Xuseen Bulaxow, ada in lagu dilay soo kama baqaysa?" Xadiis waxaa jiro dhahayo ninkii ulil amri dhaalim runta u sheeg waa ahlujanno. Ani inaan dhintaanba deer u ahayba, wixii khalad oon arka inaan sheego meeshaan u joogaa. Dhalinyarada runta ha sheegto. Afarta qabiil oo Mandheera elderskooda dar hata meesha tagay, kulli waxaan maqlay inay dhaheen khayr Allah ku siiyo. Markay ka soo baxeen xanay ku bilaabeen. Soo aakhirana looma qabsanaya waxaan sheegaynay, nin baa yiri. Marka ilma adeeryaalow, sidan isu dhaama oo reer Mandheera oo aqla yeesha oo indhaha idin furmaan. Haddaba Xuseen Weytaan inuu alaabtaas soo raray oo soo qaaday, murun baa ku jiro? Murun kuma jiro. Governorga iyo Faysal waxay u tageen PS, wuxuu ku yidhi: "Waan idin ballan qaaday, procurement bay gelay, mudday qaadani, mar dambe igu soo noqday." Intaa un bay tageen. Ninka marka u tageen intaa un buu ku yidhi. Ninka shaqada soo qabtay oo 29 beri mugdiga nala joogay oo haddana duulay oo maanta aan arkayna inuu baabuurta saaraya, Xuseen Weytaan waay. Ilaahay laga boqo. Magaalada run ha lagu madaxdanada waxaan ka codsanaya, waxaad samaynaysaan in waxaad cunaysaan cune, run ku maamulay magaalada, runta u sheega, wuxuu run un noo sheega oo Ilaahay idinku ogi, laakiin been hanaga gadanaya niman yahow. Water madaxa ii saaranta, water madaxa saaran maxay tahay? Maxamed Aadan Khaliif biyuhu ku qabaysto, booyadaa keento, waternu ammaanaya. Aqligal mata. Hor Ilaahay aan ka baqno. Haya fiiri, Bulo in beedan street light ma laha, biyo ma laha, waxay jirtaa 56 sano. Suuqii qaadka waxaa laleeyahay laga raray dadka. Intee loo raray dadka? Maalinadood waxaan sheegay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo dowladdan waa isu dhaqan egta. Hadda dhulkuu ku daray, maxaa dowladdan dhulkay ku dartay. Dhulkaa laga guuraa laleeyahay, suuqa xoolaha laga guuro, dad baa dhisan rabo. Shicibka Garba Qooley ma la dhisi, hala aadee ma la dhisi. Sawirada saakana la tuso Garba Qooley miyaa mise waa Nakuru Market? Intee wa? War reer Mandheera wax badana ka maqan oo ka dhunsan. Ilma adeeraa, sawiradan beenta oo Facebooka naloo soo gelinayo, market Mandheera loo dhisay. Haye, suuqan maxaa loo raraa? Suuqan reer Mandheera o dhan iskale qaadka. Haddii la raro, nin walba bolooduu ku lahaa. Ani qoyskayga u yara sideed boloodaan ku lahaa. Sideedanada bolood meeshii ahayd waan garan, waan degi. Marka xoog ninkii nooga raray, xoog ninkii nooga raray, markaasaa loo joogaa. Magaalada waxaan leeyahay indhaha kala qaada oo xaqiina u dagaalama oo ha ogolaanina dulmi.